Booliska qaadaad booliska waddanka aflagaadaynaysay. Moobilkan maxay talay aad soo siisatay $2000 qaad oo soo iibi. Hooyada nacalaa ku yaalay, sharmuto iyo hoosteedii ka adkaan weyday. Nacalaa baa ku yaalay. Managaa kugu nidhi khamrada cab? Managaa kugu nidhi xashiishada cab? Managaa kugu nidhi sinayso? Managaa kugu nidhi xaaraan ha lagugu fuulo? Shuubo yahay shuubadu loo waayey. Haddaad fahmi weydo waxaa ku gubayaa inay xaaraan tahay. Haddaad fahmi weydo waxaa ku gubayaa inay tahay, maxay talay, maxaa la dhahdaa, qudbada, maxaa la dhahdaa, ii sheega, in xaaraanta lagu haysta hadday tahay. Naayaa, nacalaa hooyadaa ku yaala. Waxaanu ku leenahay dhilo kala bogsatay baa tahay. Waxaa tahay waxaan waxba isku falin. Waxaa tahay qasiisad baa tahay. Lacag laguma siinayo. $2000 baad qaadatay, $2000 waad ku tumatay. Maxay tala, khamri baad ku cabtay, xashiishad baad ku cabtay, balaayo dhan baad ku cabtay, waad ku cuntay. Ma fahmaysaa? Naya, siilkaaga hor soo gadana. Kolleyba xaaraan baa lagugu fuulaya, kolleyba xaaraan baa lagugu haystaa. Hooyadaa nacallaa ku yaala, riqiis iyo riqiisku la waayay. Kac, hoostaada soo gado, soo gado, hoostaada iskaga bixi karada. Maxaad anaga lacag noo weydiinaysaa? Nayaa, $2000 baa lagu siiyeyoo maxay tala Ilaahay kaaga soo qaaday in ehelkaagii iyo reerkaagii. Markaasaad haddana rabtaa inaad lacag kalena sii weydiiso. Annaga ma anagaa ku dhalay markaa? Ma anagaa ku dhalay walaa? Ma annagaa kugu nidhi homeless noqo oo reerkaaga, maxay tolay, maxaa la dhahdaa, dowladdii aad la joogtay ee sharciga ku siisay bannaanka iska taag? Kumaanaan odhan. Hooyadaadii qaxaabada ahayd hoose, qaxaabadii ku dhashayna wanaga kaa ceshan weyday, ee sharmuutada ahayd, ee sharmuutanimada kugu dhashay, ee dhilanimada kugu dhashayna wanaga kaa ceshan weyday. Xoolo xaara, xoolo aanad lahayn oo maxay tolay aad ku tumataa doonaysaa. Laguma siinayo dee, laguma siinayo. Tii hore ee lagu siiyey baa dadku maxay tolay ay ka xishoonayaan. Markaasaad haddana mar labaad inta soo fadhiistay baad waxaad taagan tahay xoolaan rabaa. Nahnaa kumanaa dhan hooyadaase ar silkaaga dhigo, dhiga silkaaga xun ee qolfaha leh, ee foosha xun, ee dhaqanka xun, ee maxay tolay dhareer kale, wasaqadii wasaqadii loo xun uraysaa ee bilaacadii. Maxaad noo soo horfadhida anaga? Maxoolaad noo dhiibatay? Markaad maxay tolay maalina aad doonayso inaad na habaarto, maalina aad rabtid inaad na baridid, annagu xoolo kuma siinayna. Naagaha dumarow, waxaan idin sheegaa, naagaha maxay tolay Soomaalida midh yaan la siinin Istaahil. Istaahil ubax baa ugu yar yaan loo dirin. Istaahil waa naagta shalay tolintay halkaa inoo soo fadhiisatay inagoo dumara dhulkaynaga taagaysa, ee weliba ajar iyo abaaltoona aan idinku qabin wixii aad siiseen. Nacalaabihin ku yeelay kunya gunta dhashay. Soo waxaanu idin leenahay naagtan fuwaaxishka ee dhaqanka xun ee saaniyadda ee sharmutada ah ee wixii la siiyaba ku tumanaysa, naagta siilkeeda dhiganaysa ka hadal. Naagta sharmutada ah ee waxaan kugu idhi siilkeeda ka ganacsanaysa, ee weliba hadday xitaa xoolo ku qaadanayse siilkeeda iyadaa loo ganacsi tagaa, iyadaa inta xoolo laga sameeyo, yaa iyadaa inta xoolo laga sameeyo oo dad kale laga baayaco baa guryaha kirada layskaga bixiya. Nacalaabihin ku yaalay, maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaad ka sheekaynaysaa? Nacallahu idinku yaalay, maxaad nagula hadlaysaan? Naagtan maxaa u celin weydeen? Maxaad haddaad doonayso inaad ka dhiidhido oo dhiigu ku dhaqaaqo, dibku ku dhaqaaqo, damiirku ku dhaqaaqo, maxaad uga celin weyday dhaqanxumada? Maxaad uga celin weyday naagta tuugsanaysa maalin walba magacaaga ku raran? Maxaad uga celin weyday naagta tuugsanaysa maalin walba magacaaga saaran? Maxaad uga celin weydaad u waabin weydaad u odhan weyday nabalal xishood? Naagaha dhaqanka xun, naagaha maxay tolay bilaa sharafta ah, naagaha bilaa akhlaaqda ah, naagaha siilkoodii ka adkaan way ka adkaw siilkaaga haddaad rabto in lagaa xishoodo. Ka adkow koobkaaga yaraa xun ee qallalay ee haragga noqdayn ayaa naga qari. Waxaan dabool saar, nacla hooyadaa ku yaalay, saar daboola u tag naagtan. Hadday saaxiibtaa tahay waxay tiraa saar dabool, waxan saar dhe, maxay tolo isku qabaadhe labada lugood, labada lugood bay kala haysaa. Gala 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 galadaasay haysaa. Maxaa ka dhigay ceelkii Walwaal? Maxaa mid nin kasta oo soo gaadha uu maxay talo uga darsanaya? Nin kasta oo soo gaadha, caddaan iyo madow, cid kasta soo gaadha way ka darsataa. Halo, nacalaa hooyadin ku yaala. Adkaysta Style iyo kooxda taageerta, adkaysta. Nayara gala ceelkii Walwaal baad difaacaysaan, gala ceelkii Walwaal baad difaacaysaan. Hooyadii sharmutooyinka ahayd hoose, ceelka Walwaalna waa laydinka cuudinayaa, waa laydinka cuudinayaa. Hooyadin wase haddii aad maxay tole aad dhidhiibsan weydeen ceelkan Walwaal ee maxay tole meel walba waxaan kuuhi aad la ordaysaan, waxaanu idin leenahay haddaad idinku dhidhiibsan weydeen waa laydin dhidhiibinayaa. Dar Ilaahay ba idin u dhidhiibsan doontaanoo karbaashka idinku dhacayo maxay tolay in maxaa la dhahdaa in xumaanta laga soo horjeedo. Waxaanu idin leenahay reer Istaahil, xishooda, xishooda. Egas Cismaan Garbaweyne iyo asxaabtiisa iyo waxa la faamiliga ah ee waxaan kugu la midka ahee bulaacadda ah, xishooda oo wax iskula hadho oo isla yaaba.
Oo maxay talay markaad doonaysa inaad xitaa qof difaacdo, si aad maxay talay aad qofkan bal u aragto inuu xumaan iyo wanaag waxa lagu haysto qofkan, waa inaad dib u milicsatanayaa waxa ay soo samaynaysay, waxay ku dhaqmayso, ma saxbaa, ma khaladbaa? Nayaa naag sinaysanaysaa, habeen walba nin bay kaxaysataa. Xalay nin bay la joogtay, habeen hore nin bay la joogtay, habeen saddexaad nin bay la joogtay. Hooyadan wase markaasaad haddana weliba halkan noo safraysanaysaana taagan tihiin. Maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystanaa? Shuubaad u doodaysaa dee. Shuuba silkii la waalato dirxi ka galaad u doodaysaa. Shuuba waxeedii adkaysan kari weyday baad sidaa u daba socotaa ood sacabka maxay tale u tumaysaa. Waxaanu ku leenahay sacabka adaan u tumin hooyadaadii sharmutada ahayd ee qaxaabadda ahayd wase, waa inaad dib u soo daawataa fiidiyoyadeedii iyo wixii ay samayn jirtay iyo wixii ay ku dhaqmayso, waa inaad dib u soo daawatid. Nacla hooyadaa ku yaalay. Marka aad annaga noo naqnaq leedahay ee aadna leedahay maxay tale maxaa ku haysataan, nayaa sharafta Istaahil meel u taalla noo sheeg. Sharafta na Istaahil meel u taalla noo sheegana. Nayaadhan maana Istaahil hayn tii shalay todaf dabadeeda foorinaysa, ragga u foorinaysa. Ilaah baan idinku dhaariyay, ma taasaa difaacaysaan? Ma taasaa rabtaan inaad difaacdaan oo aad u tidhaahdaan isku reer baan nahay? Ma taasaa difaacaysaan oo aad leedihiin asxaab baan nahay? Ma taasaa taageeraysaan oo aad leedihiin waa maxay taageeraan nahay? Isla yaaba oo wax isku fala. Ma xishootaano, waxba iskuma fashaan. Saa waaya waxaa la yidhi dhillo kastaba iyada isug, dhillo kasta oo boogliba iyada isug, boogina boog bay doonataa. Waxaad dadka u doodaya rag iyo dumar isku wada boog baa tihiin, isku wada damqanaysaan, waa isu wada damqataan. Sababtoo dee boogtu iyada iska warhaysa. Nimanka qasnada dambe jaban tahay, naagaha xunxuna maxay tale iyagana laga soo dhanaansaday, kulli kulli way iswada ogyihiin, kulli waad iswada ogtihiin. Boogtu iyadaa isu damqata, waana isu wada damqanaysaan. Annagaa idinle ku biicaba, waxaanu idin leenahay annaga Istaahil intaynu soo hor fadhiisano ma odhan karta naayaa maxay tolay lacagna siiya. Shalay toole mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi, mayd maxaa u dambeeyey kaala siisa. Shalay dumarka Soomaaliyeed bay habaaraysa oo ay halkaa habaar ula fadhiday. Habaarka maxoolay nagu lahayd? Ma xaqay leedahay baanu ka qaadanay? Iyadaa xaqayagii qabtaa, ayadaa maxay tole lacagteedii dhammaysay, iyadaa Soomaali lacagteedii dhammaysay. Naagta xun ee sharmutada qaxaabadii ayada ayaa Soomaali maxay tole lacagteeda kaga maqan tahay. Ayada ayaaba $2,000 u dambeeyey qaadatay, iyadoo maxay tole la siiyey. Maxay ku qabatay? Way ku tumatay, way ku sharmuutaysatay. Waa qaxaabad silku baaldi leegyahay, waa qaxaabad aan fadhiyi karayn la'aan, waa qaxaabad aan maxay tolay wax allaala iyo wax hoosta kaga jira aan la garanayn. Maxaa hoosta kaga jira intan aad maxay tolay aad taageeraysaan? Maxaa cunaya? Noo sheega. Maxay hablaha kale ka duwan tahay, hablaha kale dheertay? Hablaha kale waa kuwa guryahooda iska jooga, guryahaygaanu iska joognaa, waxna cunayaa ma jiraan, waxna eryanayaa ma jiraan. Halkii gabal noogu dhacaa waa noogu baryanaya. Maxaa ku cunaya gurigaaga kaa saaraya? Maxaa ku eryanaya? Maxaa ku daaqaya walaal? Maxaa hoosta kaaga jira? Maxaa hoosta kaa daaqaya? Nacalaa adiga iyo hooyadaaba ku yaalay. Maxaa ku hayana? Dhiladii ku dhashay baa kugu soo barbaarisay sharaf xumo iyo karaamo xumo. Dhiladii ku dhashay baa sharaf xumo iyo karaamo xumo iyo akhlaaq xumo kugu soo barbaarisay. Dhiladii ku dhashay baa ku odhan weyday lugaha isku qabo. Tii ku dhashay ee maxay tale fadarada ahayd ayaa ku odhan weyday yaa naa dhidhiibso, waa la xishoodaayo, xishoodo wax isku faliyadaa ku odhan weyday. Waxaanu idin leenahay reer Istaahil iyo waxa daba socda iyo waxa daba boodaya iyo waxa daba yaacaya, waxaanu idin leenahay ku soo fadhiista baanu idin nidhi, ku soo fadhiista. Hooyadii nacalaa ku yaalay, siilka baaldi idin wada leeg. Nimankana qasnada dambaa jaba. Nimanka maxay talay Istaahil taageeraya ee sacabka u tumaya waa isku wada dareen baa tihin. Waayo dee dhaawacu waa isku wada dareen, dhaawacu waa isku wada dareen, isku wada dareen baa tihiin. Daaqada dambaa laydinka wada isticmaalaa. Egas Cismaan Garbaweyne maxay tolay ragga u doodaya waa isku wada dareen walaal. Daaqadaha dambaa idin wada bannaan, daaqada dambaa ka wada neefsanaysaan, ma fahmaysaan? So waxaanu idin leenahay dhaq miidhan baa tihiin. Sheemayu wax isku fala. Dhilaad u doodaysaan, sharmuutaad u doodaysaan, kaalaxad kaalaxad ka tagtay baad u doodaysaan, qaxaabad qaxaabad ka tagtay baad u doodaysaa oo aad sacabka u tumaysay, aad weliba daba socotay, aad maxay tolay daba taagan tahay. Maxaad ka dhex qabanaysaa? Maxaad ugu doodaysaa? Ma inaad la tumataad rabtaa? Waadigan maxay tolay in daba socdee ee u doodaye ninka ragga ee halkan soo koraya waan u doodayaayow inaad la tumato hunguri kaa hayaa, in daaqada dambe maxay tolay lagaa dalooliyaabaad doonaysaa. Naagaha sidoo kale iyaga laftooda saas sideeday rabaan. Waxaanu idin leenahay nacalla idinka iyo maxishoodooyinka tihiin iyo waxba iskuma falooyinka tihiinba hoose ka xishooda ummadda oo shame and you oo gala qolalka oo hoosta ka soo xidha.
Ka soo xidha hadday idin matashiya, haddaad asxaab la tihiinba. Wax naga kingalay male, annagu waan idin karbaashaynaa. Naagtan waxaan leenahay, ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay Egas Cismaan Garbaweyne, halkan maxaa kaa buuran? Halkan maxaa kuugu jira, Egas Cismaan Garbaweyne? Maxaa halkan kuugu jira, walaal? Waxa weeyaan sarabadii la sheegaya halkan kaa laalaada. Maxaa halkan kaa laalaada? War hadda maxaa ujeedaan, asxaabay? Maxaa ujeedaan? Halkan maxaa ka muuqda? Kom meesha yara qoraal ku qoran yahay gadaal maxaa ka muuqda? Egas Cismaan Garbaweyne, bal u fiirsada, maxaa ka muuqda halkaa? Maxaa idiin muuqda? Nacla hooyadaa ku yaala, sarabad baad leedahay, sarabadii raggaa kugu taalla, shuubaad tahay, sharmuutaad tahay, karbaash baana diyaar ku qasisadii qasisadu dhashay. Waxaanu ku leenahay waxaan xishoon baad tahay, waxaan waxba isku falin baad tahay. U doonanayaa maxay talay in meesha waxaaga dhigdhigaysay lacag ninkaad la joogtaad la tumanaysay, eed xaaraanta kula joogtay, eed xaaraanta kula sinaysanaysay, ha kaa bixiya kirada. Anigu kumanaan dhalin, manaa ku dhala anagu. Dowladdii sharciga ku siisay ee sharcigeeda kugu casuuntay ee waxaan kugu dha aad u soo rafaadaysay ee aad Liibiya u soo martay ayaa dayacdanaya oo aad taagan tahay dowlad kuma xidhni, me waxba wara ma hayo, maxay tahay dowladda shaqa kuma lihi. Dembi baad gashay, dembigaad gashaa lagaaga madnoocay in meel walba lagu idhahdo waxba kama dalban kartid, waxba laguma siinayo lagu dhaho. Walaal, waad u qalantaa, waad u qalantaa, waad u qalantaa, waad u qalantaa in lagu madnuuco, waad u qalantaa in maxay tolay xaabsi guri lagu xidho. Sababta ay tahay waxaa tahay naag hoosteedii ka adkaan weyday, waxaa tahay naagta ilmaha yar ee 10 jirka u dhacday baa tahay. Naaya, sharciga kuu baneeyey ilmo yaroo 10 jira inaad u dhacdaa waa maxay? Yaa kuu baneeyey, naaya? Sharciga Yurub u yaalla yaa kuu baneeyey inaad u dhacdo ilmo yaroo 10 jira? No, sharciga Yurub u yaalla ilmo yaroo 10 jir aanaad ka hadli karin, ilmo yaroo 10 jir aanaad soo baahin karin, ilmo yaroo 10 jir baanad sawirkiisa keeni karin, ilmo yaroo 10 jira baanad ka faalloon karin. Nacallaa hooyadaa ku yaala gunta dhashay ee maxay tale sacabka isugu tumaysaa in fadaraha iyo faaxishka iyo ceebaha iyo maxay talay qurunka. Waxaanu idin leenahay waxatiin waxaan xishoon, waxatiin waxaan waxba isku falin. Adeer, in maxay talay naagtani hadday rabto in la caawiyo, hadday rabto inay garab hesho, ha ka soo dhammaato dhilaynimada, ha ka soo dhammaato xaaraanta lagu haysto, ha ka soo dhammaato tumashada, ha ka soo dhammaato maxay tale waxa ay ku jirto iyo qurunka ku jirto. Naagta habeen hadday hesho $300 ama $400, big bay odhanaysaa, hotel bay la tegaysaa, waxay ku doonanaysaa sarbad bay ku doonanaysaa. Hooyada nacalaa ku yaal naamaadaa raba inaad maanta tidhaahdo waxaan rabaa maxay tale lacag, kuma siinayno. Shalay tiin habaaraysa maad ahayn? Shalay tii annagana habaaraysay maanad ahayna? Dayacanay, dayacan, dayacan. Egas Cismaan Garbaweyne, dayacan baa tahay, waxba iskuma fashaa tahay, doqon baa tahay. Waxaad ka hadasho ee aad ka sheekayso dhan, wallaahi adiga ayaa iska sheekeeya, wallaahi bilaahi tallaahi iyadaa iska sheekaysa. Waxay ku hadasho oo dhan waa iyada, sababto ay tahay iyadaa dixi gurigeeda ku wareegaa, iyadaa maxay tale duqsi gurigeeda ku wareegaa, iyadaa maxay tale isku kaadida, iyadan kaadida ceshan, iyadaa naasuhu dhaadheeriyano, naasiga laba aad moodaa. Ma carruur baa ku jaqday? Ma carruur baa ku jaqday, walaal? Maxaa naasaha ku dhaadheeraysiiyey? Naa maxaa naasaha ku dhaadheeraysay? Hooyadaa nacallaa ku yaal, maxaa naasaha tuyuub kaa dhigay? Maxaa naasaha tuyuub kaa dhigayna? Maxaa sidan kuu galay? Maxaa ku jiidjiiday, walaal? Maxaa sidan kuu galay? Maxaa way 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 midh lagaama soo jiidin, carruur kuma jiqin. Sidaa waxa kuu galay waa dhalinimo, sidaa waxa kuu galay waa qasiisadnimo, sidaa waxa kuu galay waa sharmuutanimo. Sidaa naasi ku dhaadheerayso kaa dhigtay tuyuub, tuyuub baa naasi lagaa dhigay. Naya, maxay tale adigoo naaga oo maxay tale gabadh sheeganaya, way aad dumarka Soomaaliyeed aad u caayaysaa, ayaad u aflagaadaynaysaa, way aad gabaliyo waa dumarka aad u habaaraysaa? Hama habaarka maxaa baad ku leedahay dadka? Maxoolaad u dhiibatay? Maxoolaad noo dhiibatay, walaal? Haddaad adigu hoosta ka baalatay, haddii lagaa dhigay wax ma dhasho, dadka maxaad ugu qadhaadhaysaa? Dadka maxaad u cunaysaa? Dadka maxaad ugu waalanaysaa, walaal? Haddaad naf leedahay, waxaa la yidhi riyo hadday dib leeyihin baa la yidhi dabadooday ku qarsan lahaayeen. Naya, haddaad rabtid maxay ahayd tolay inaad carruur dhasho oo Ilaahay kula doonayo, Ilaahay wuu ku siin lahaa, laakiin waxaad tahay dayacan, Ilaahayna wuu arkayaa inaad dayacan tahay. Ku maxay tolay ilmana lagugu maxay tolay Ilaahay kuugu deeqi maayo. Sababtan hadalkaa kuu leeyahayna waxa weeye, waxaad tahay qof dayacan baa tahay, qof waxaad tahay nafteediiba aan war ka hayn, qof waxaad tahay aan iyadu is ogeyn, qof waxaad tahay waxay ku hadlaysa aan war ka hayn, qof waxaad tahay hadalku dhaafayo, qof waxaad tahay aan ismaqlayn, waxaad tahay qof isu sanqaraysa, waxaad tahay doqon xun oo nacasa oo isu sidata iyadu maxay ahayd tolay waxaad isu sidataa kaamara adaa isu sita, adiga cidaan ahayn cadow kuga ama jirto. Waxaad reer waqooyi baa dacweeyey, hooyadaa reer waqooyi was baan kuhi, hooyadaadii dhilada ahayd ee khaniisnimada kugu soo barbaarisay ee maxay tale nimanku kugu hor fuuri jireen.
Kun jeer was waana ku nidhay. Reer waqooyiga leeda maxay tala way dacweyn. Waxaa lagugu dacweeyey doqonnimadaada iyo caanyanimadaada, caanyanimadaada iyo nacasnimadaada. Ma cidaan adiga ahayn baa cadow isku noqday? Ma cidaan adiga ahayn baa iska duubay video? Ma cidaan adiga ahayn baa cadowga istusay? Ma cidaan adiga ahayn baa maxay talay cadowga isu gacan geliyey? Maanta haddii lagu xidho, jeel lagu geeyo, adiga cidaan ahayn isma xidhin. Adiga cid aan ahayn nafteeda cadow kuma noqon. Adaa naftaada cadow ku noqday, adaa naftaada ku noqday. Maxay ahayd talay qof aan rajo rajadeed lahayn oo naf lahayn. Nayaa, waxaad soo martay tahriib, silic baad soo martay, darxumaad soo martay, magafaad soo martay. Nayaa, sideebay u dhacdaa inaad maxay ahayd talay aad maxay talay sharcigaaga aad ku ciyaarto? Sideebay u dhacdaa inaad sharcigaaga aad ku khamaarto? Tii sharcigeeda ku khamaari lahayd maad ahayn, laakiin naagta naag hoosta ka waalatay sharci ma taqaano, naag dhilaa sharci ma taqaano, naag sharmuutaa sharci ma taqaano, naag maxay tolay hoosta ka waalatay ma taqaano. Maxay tolay maxaa kaa xun, maxaa kaa saxsan? So waxaanu ku leenahay dhilo waxaa tahay qaxaabadahee, ka fadhiso ummadda oo naga indhaqarso. Allaha naga kaa qariya, naga indhaqarso. Xaqna naguma lihid, namana habaari kartid, lacagna naguma lihid, noomaad dhiiban. Naagaha Soomaalidana waxaan leenahay bilaa damiir baa ti. Naag u ciyaarta lama arka, ubax uma tiri kartaan. U qora commenti, waxaad tidhahdaan sinada iska daa. U qora commentiga, commentiga u gala, sinada iska daa dhaha. Keliya waxaad u qortaan sinada, wax kale ha u qorinin. Sinada iska daa, sinada iska daa, sinada iska daa bes dhaha, iska daa dhaha sinada. Laakiin maxay talay shilin ha sinina. Ubax baa ugu yar, wax kalaa ugu yar, waxba ha u dira, hal koonas ha u dirina, hal koonas, hal koonas. Maxay kaa dhintaa? Maxay kaa dhintaa? Se maxay kaa tartaa? Se maxay iyada ku kordhisa? Waxba soo maaha. Hal koonas ha u qurina. Waxaanu leenahay dumarka Soomaaliyeed, FIFA dumarka inta wanaagsan, inta nabad qabta, inta hagaagsan, inta Ilaahay ka baqanaysa, inta maxay tale xaaraanta maxay tale ka dheer, inta maxay tale xumaanta kasoo horjeeda, waxaanu leenahay guulaysta dhammaantiin. Ragga sidoo kale inta wanaagsan waxaan leenahay idinkana guulaysta. Waxaanu leenahay naa cid wax kugu falaysa mala, inaan Soomaaliyeed hagaagsana wax kugu falayaa ma jiro. Mid kaa darsanaya oo kaa dhanaansanaya mooyaane cid kale waxba kugu fali mayso. Wallahi cid kale waxba kugu fali mayso. Cab, ku soo toos, ku seexo walaalo. Wallaahi nin wax kugu falayaa ma jiro. Maanta haddaad halkaa kala martaan, kii xaaraaye, rashka xaaraaye, haddaad halkaa kala martaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba kugu falayn. Wax nin Soomaaliyeed iska daa, ka ugu nacasaysan ee ugu liita xitaa hadduu yahay, wallahi inaan waxba kugu falayn. Wax allaaliya wuxuu kugu falayaa ma jirto. Wax allaaliya wuxuu maxay talay in kaa rabo ma jirto. Cid kuu imanaysaa ma jirto. Qof adigoo kale ah oo sidaada sanka qolofta ka guranaya, dirxiga waxaan ku uri dirxigu maxay tolay galay oo maxay tolay dooryaanku saa ugu dul meeraysanayo oo waxaan kugu uri baranbaro saa ugu dul meeraysanayso mooyaane, qof kale oo wax kugu falayo hagaagsani ma jiro. Taasi waa taa. Rashka xaara ayaa soo haray. Rashka xaaraya, waxaa tahay khaniis, khaniis ka tegay baa tahay, sharmuud, sharmuud ka tegay baa tahay. Hooyadaa nacalaa ku yaal, hooyadaa kun jeer nacalaa ku yaal. Sababtan hooyadaa u nacdalaya waxa weeye, adiga waxaa tahay khaniis, khaniis loo waayey. Waxaa tahay sharmuud, sharmuud loo waayey. Waxaa tahay qof bilaa damiira. Waxaa tahay garac baa tahay. Garac haddaanaad ahayn, hooyadaadii macaanee ku dhashay hortaada lagu caayayey ayaad ka dhiidhi lahayd. Waxaa tahay garac bilaa damiira baa tahay. Garac waxaa tahay aan maxay ahayd tole ehel iyo dad toonan lahayn baa tahay. Haddaad ehel iyo dad leedahay, waa lagu arki lahaa, waad muuqan lahayd. Waxaanu ku leenahay naa hooyadii waa dhilo, hooyadii waa dhilo, hooyadii may dhimatay? Hooyadii may dhimatay baa la yidhi. Naamay hooyadii way nooshay, ha ka abaarne xebeelaha lagu darka xuna bilaadamiirka. Waxaan leeyahay rashka xaaraaye, rashka xaaraaye magacaana u bixiyaa, magacaasaan ii xidhan yahay rashka xaaraaye. Waxaanu ku leenahay khaniis baa tahay. Waa ninka intuu life soo koray sagaal nin oo daaqad saaran intuu dhex keenay naagtu sinada kula tumanayay, ku yidhi ka ballaariya, ka ballaariya. Adduunka qofkaa akhlaaq xun oo kaa dhaqan xun wallaahi bilaahi ma jiro. Qof kaa dhaqan xun ma jiro. Maxay tale rashka xaaraya, nacla hooyadaa ku yaali, hooyadaadii feedhaha yaryarayd ee waxaan kugu iri qaxaabadda ahayd kun jeer wase. Maxaad la feedha yaryartay mataqaana? Xaaraan iyo sinaad la feedha yaryartay, fadaraad la feedha yaryartay, fuwaaxish baad la feedha yaryartahay. Qaxaab iyo qaxaab kulaway dabada dambaa ku daloosha, adigana daaqada dambaa waxaan kugu dha aad ka neefsataa. Waxaad tahay bilaadamirlaawe. Agtaada iyadoo fadhiday ragga dabada u fororinaysa, wallaahi inaanan been sheegin, agtiisa isagoo ay fadhido ayaa ku leedahay futadeeda ma aragtaa? Naasahayga dhaadheer ee tayuubkaa ma aragtaa? May arkaysa? Maxaa walaal futo xuna? Maxay talo shamiita adduunka qofkaa futo xumina ma jiro. Qofkaa futo xun oo kaa dhaqan xun aabbihi hooya ma dhalin. Futada markaad sii jeedsada waxaa lagu moodaa in lagaa mariyo kaawiyad, in lagaa mariyey kaawiyad, kaawiyad bale nayae.
Garba weyne, nacala adigay garbahaaga waaweyn ba ku yaalay.